Runtii wadamada sida Soomaaliya, hadda Soomaaliya waaba waxaan maleynayaa inay dagaalkeeda aada u dheeraaday. Wadamada noocan oo dagaaladu dheeraadaan oo dagaalada kasoo kabanayo, waxyaabaha kow lagu caawiyo waxaa ka mid ah horta dadkii lugta ku lahaa dagaalada in laga saaro systemka dowladnimada, ama hala cafiyo ama halala xisaabtamo, in laga saaro taa.
Qaab cadaaladeed oo in loo helo.
In loo helo dadkii saameynta ku lahaa dagaalada. Taa waxay fursad siinaya marka in dadku is ogolaadaan, ay wax qabsadaan. Hadda waxaad moodaa
in laga joogo in dhib kale lasii geysto.
Hadda cid aaminaysa ma laha. Ninka bulshada waxaa ku dhacday inay dagaaladii ay saameyn ku yeesheen siday u fikirayaan iyo sida is-aaminaada dhexdooda iyo is-ogolaanshahoodii. Waxay marka sababtay inay magan u noqdaan ninka siyaasiga ama ninka mar kastaba ka shaqeynayo carqalad oo aysan awood u lahayn ay ku joojiyaan. Maxaa yeelay xaaladii dagaal ay soo mareen iyo saameyntii dagaalka uu ku yeeshay ayaa waxay wax ka bedeshay inuu is-aamini waayeen iyaga dhexdooda, laakiin ay dibaded ku xirnaadaan ninka siyaasiga ah. Marka awooddii shacabkii way luntay, waxay noqotay wax lumay oo haddii siyaasigu labada siyaasi heshiiyaan ummadda heshiinayso, haddii isdagaalaan isdagaalayaan. Taa sida keliya loogu gudbi karana waxay ahayd in marka hore systemka la nadiifiyo oo la sameeyo nidaam system dowli ah oo ay fursad u heli karaan dadka wanaag ka shaqeeya inay qayb ka noqdaan. Taa waxay horseedi lahayd marka inay dadkuna ay xisaabtamaan. Tan labaad oo Soomaalida hadda haysato waxay tahay nidaamka dowladnimada Soomaliya lagu dhisaa wuxuu noqday iyadoo dadku saas u kala jabeen, haddana waxaa la yidhi waxaa lagu dhisaa awood qaybsi wax la yidhaahdo oo ah yaana la is aaminin. Awooddu waa inaan inteeda ka helaa oo aan isku ilaalin karo. Yaan iska ilaalina? Waxaa iska ilaalina kan kale, iska ilaalina oo Soomaaliga. Marka awood qaybsigii wuxuu horseeday in dadku iyagana markaa ay ku xirnaadaan siyaasiyiinta, aada ugu xirnaadaan oo aysan awood u helin ay ku dhihi karaan war ka joog inaad arrimaha sameynaysa ma suurtoobayso. Tii marka waxay saameyn ku yeelatay odayaashii dhaqankay saameyn ku yeelatay, waxay saameyn ku yeelatay, waxaan ka hadlaa dagaaladii sokeeye, odayaashii dhaqanku saameyn ku yeeshay, wuxuu saameyn ku yeeshay cid kastoo waxgarad ah, ama mid carara ama mid tabartu gaarsiisay inuu hadli kari waayo. Awood qaybsiga waa cilad kale oo ku timid shacabka Soomaaliyeed oo runtii is-aamin daradoodii sii xoojisay inay aamini waayeen. Waxyaabaha aan mar kasta aan ku talina waxay ahayd war dadka haddii dowladnimada lagu dhiso mas'uuliyad la qaybsanayo, waxaa imaanaysa marka in qofkii mas'uuliyiintii lagula xisaabtamo. Laakiin qof meeshii awood ku yimid oo inuu ku matalo qabiilkii ama dadkii markaas uu matalayay ee qaab loola xisaabtamo mabale, meesha waxaaba loo geeyaba inuu dadku ku difaaco. Marka fikirka mentalitygaas ah awood qaybsiga in lagu bedelo mas'uuliyad qaybsi ayaa waxay suurtagal ka dhigi lahayd in dadku markaas ay dhahaan la xisaabtamaa ninka.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.